Kulanti wacan daawadayaal, waxaa guriga kula nool qof aanay warba ka haynin. Sheekadaasi waa sheeko ka yaabi doonto. Ka waran haddii aad gurigaaga ay qof kula nooshahay, kula cunayso oo ay waxna kula cabayso, qofkaasi guriga ayay meel kasta ka maraysaa. Musiibada ugu weyn waxay tahay qofkaasi adiga ma arkaysid. Arrintaasi dee aad u haysatid in ay tahay waxa samayn karo jin oo keliya, qofkaasi waa qof bini'aadama. Haddaba haddii ay kula tahay arrintaasi mala awaal, waxaa jiro warbixinno iyo waraysiyo baaritaanadii booliiska oo sheekadaasi ku saabsan. Su'aashuuse waxay tahay, maxay tahay sababta gurigaani ay ku doorteen? Maxayse tahay ujeeddada ka dambayso saaxiriintaasi inay ciddaani soo duldegaan? Haddaba su'aalahaas iyo su'aala intaasi ka badan waxaan uga jawaabi doonnaa sheekadeena maanta. Kaliya haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaatid, ilaa dhammaadka sheekadaani nala socda. Sheekadaani waxay ka dhacday dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Bengazi. Sheekadani waxay xiriirkeeda kasoo bilaabanaysaa 20 sano ka hor, kadib markii la ogaaday hadda oo ah sannadihii aan ku jirnay ee ugu dambeeyey. Sheekadaasi markay dhacayso waa 20 sano ka hor, balse waxaa la ogaaday muddo dhowr bilooda ka hor. Bilowga sheekadani waxaa hoggaanku u hayay nin lagu magacaabo Axmed Mascuud. Ninkaasi waa nin caan ka ah dadka reer Benghaazi oo qof kastoo aad weydiiso waa uu kuu sheegayaa. Waxaana u diiwaan gashan inuu yahay wadaad dadka qur'aan saaro oo dadku markay u yimaadaan oo ay dabiib u baahdaan qur'aanka ku akhriyo ayay dadku u haysteen. Balse dadku maysan ogeen ninkaasi inuu yahay saaxirka magaaladaasi rogay, islamarkaana dadka deegaankaasi ku nool madaxa ku istaajiyey. Haddii ogaa lahaayeen maysan umaa lahayn, balse ninkaasi sannado badan ayuu dadkaasi dhagrayey. Balse magaciisa marka lasoo hadal qaado waxaa ku diiwaan gashanaa wadaad dadka qur'aan saaro, balse maysan ogeyn dadka inuu isaga ahaa mucjisada iyo musiibada deegaankaasi taallay oo ahayd in qur'aanka isaga laga akhristo, in isaga laga cuudubilaystay meeshay ahayd. Dadka guryahooda ayayba keensanayeen, kadibna waxay dhahayeen carruurta qur'aan noo saar, guriga qur'aan noogu akhri, aan barakaysano qur'aankaaga. Dadku marka iyaga ayaa guryahooda keensadeen. Kadibna wuxuu isdhahay inuu mashruucan adigoo kugu badan yihiin walaalkaamaa ku darsataa. Kadibna walaalkiis ayuu shaqada ku soo daray oo lagu magacaabo Ibraahim Mascuud, kaasi oo isagana bilaabay howlgalkii qayb ka mid ah. Markii hore waxay ka bilaabayeen dadka inay gurigooda markay tagaan oo ay gurigooda galaan ay ku reebaan derbiyada iyo qoraallo ku reebaan iyadoo aan la dareemin waxyaabo ay wadaan oo ejo iyo tin iyo qof jirkeeda wax ka mid a inay kasoo xadaan, kadibna ay wax ku akhriyaan. Arrintaasi waxay noqotay marka dadka inay uga faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka dhaqaalaha iyo hantida leh ayay jidka u fadhiisteen. Waxay dhaheen aan dadkaasi ka faa'iidaysano. Sixirkooda marka wuxuu ahaa sixirka lagu magacaabo dadka lacagta leh in ay u naqdaan daacad, macnaha dadka hambalow ka dhigaa. Wadaadkii markuu soo wacabaa lacag badan oo tuuray, waxaa leeda wadaadka $500 u geli, haddii uu soo hadlaba 600 u dir. Qofkaasi waxaa u naqaysaa hambal. Marka arrintaasi waxay keentay in loogu magac daro sixirkaasi sixirka hoggaansanka iyo ka faa'iidaysiga. Dhibanaha mar kasta wuxuu bixinayaa wax kasta uu haayo, xitaa gurigiisa soo iibi haddii la dhaho wuu soo iibinayaa. Dad badan oo aan sheekadaasi wax badan ka ogeyn ayaa la yaabeen, kadibna qoysba qoys ay u dhiibaan. Adigoo xanuunsan markaad u timaadid ninkan sannado badan ayaa iska agjoogaysaa, maba ka dhammaanaysid. Dad badanoo marka waxuu sababo noqday inay guryahooda ka dudumaan, dhibaatooyin ay la kulmaan, qaar culaysyo badan ay soo wajahaan. Marka dadka ku xirnaa oo ku tixnaa ayaa dhibaato ka bixi waayeen, kadibna waxay dhaheen dadkii, war dhibaatada intee nooga imaade? Dadka qaaraa marka waxay ku fikireen inay iska beddelaan shiiqaan oo waxay dhahaan warniyow shiiqaan shiiqa ahayn aan tijaabino. Kadibna waxay keensadeen culummo kale oo wadaaddo kale ay wacdeen oo wadaaddo fiican ah. Wadaadada markay wacdeen ay uga sheekeeyeen wixii dhacay iyo waxyaabihii la kulmeen iyo guriga waxyaabihii lagu qori jiray iyo wax kasta oo nimankaasi quseeya. Kadibna wadaadada markay arkeen way qaraxmeen, waxay dhaheen dhibaatada idin haysato waaba ninkaasi isaga ayaa ah saaxirkii la rabay inaad Ilaahay ka magan gashiin. Haddaba dad badan ayaa laga yaabaa inay isdhahaan sixirka ma jiraa iyo waa jiraa ay dood ka keenaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhibaato la kulmay, waa ogtihiin, balse qur'aanka aayad ka mid ah qul acuudu birabbilfalaq iyo birabinnaas waa ogtihiin waxyaabaha loogu talagalay in lagu akhristo amba in laga akhristo ay tahay. Kadibna wadaadadii markay arkeen waxay dhaheen idinka ayaa dhibaato ku jirtiin, culayskiinna iyo dhibaatadiinnana waxay ka imaaday dhankaasi. Dadkii deegaanka ayaa isku sheegay arrintii. Markay dadkii deegaanka ay arrintii gaartay, dadku waxay go'aansadeen inay booliiska u gudbiyaan dacwo. Ilaa iyo 1000 qoys in ka badan ayaa dacwo soo qorteen raggaasi in lasoo qabta lagu codsanayo. Kadibna waxaa jira booliiska la dagaalanka sixirka, booliis la yidhaaho oo ka dhisnaa dalka Liibiya. Malaha halkaasi sixir badan ayaa ka jira. Booliisku waxay bilaabeen inay soo qabtaan.
Oo ay dabagal ku sameeyaan raggii dhibaatadaasi geystay. Axmed Mascuud iyo walaalkiis Ibraahim Mascuud meel kasta ayaa laga raadiyey, si walba ayaa loo raadiyey, meel kasta oo ay galaan ama ay fadhiisan jireen ayaa laga baadigoobay. Kadibna markii dambe waxaa lasoo qabtay ninkii Axmed Muuse ahaa. Markii lasoo qabtay, marka hore wuu inkiri, wuxuu dhahay aniga waxba ka mooga arrintan, ee walaalkii anigan oo kale madax bannaana. Kadibna booliiska cadaadis fara badan ay saareen. Markii dambena waa uu qirtay inuu isaga yahay dembiilaha uu falkaasi isaga iyo walaalkiis Ibraahim ay shirka ku yihiin. Kadibna waxaa la dhahay sheeg Ibraahim meeshuu jiro. Kadibna wuxuu dhahay Ibraahim wuxuu ku dhuumanayaa qoyska reer Xaasi, qoys lagu magacaabo. Sidee ayaa la yidhi qoyskaasi iyagamaa qarinooyaan? Kadibna wuxuu dhahay maya, in gurigooda xatee uu ku dhuumanayo qoyskaasi waxba kama ogo. Kadibna booliiska waa ay soo baxeen, qoyskii ayay u imaadeen. Waxay dhaheen gurigiina qof ayaa ku dhuumanayo saaxira, waxaan rabnaa inaan bannaanka ku soo saarno ee guriga ka soo baxa. Kadibna way yaabeen qoyska, waxay dhaheen gurigeyna saaxir qof, arrintaasi maanan fahminay dhaheen. Waxaa la dhahay arrintaas aniga ayaa fahamsan, ka soo baxa, bannaanka ka imaada. Kadibna qoyska iyagoo yaaban ayaa booliiska gudaha u galeen, qol kasta ay baareen. Kadibna waxay ugu tegeen ninkaani oo qol kale luubaan ugu shidan taho iska baashaalayo sida gurigiisa inuu jooga camal. Kadibna way soo qabteen oo waxay u taxaabeen xabsiga. Dadkii markii arkeen oo ay arkeen qofka gurigooda laga soo saaray aad ayay ula yaabeen. Waxay dhaheen imise sana ayuu gurigeena ku noolaa? Kadibna waa la weydiiyey, wuxuu dhahay 9 bilood ayaan ku noolaa qoyskan. Markii anigii walaalkeenna wacdeen ayaan arkay gurigooda. Kadibna waxaan go'aansaday inaan gurigooda ku noolaado si aan cuntada uga cuno, dhaqaalana uga qaato halkaani iyagoo aan ogeyn. Kadibna waxaa la dhahay sidee kugu suurta gashay? Wuxuu dhahay waxay ugu suurta gashay gabar ayaa ka xanuunsatay. Kadibna walaalkii Axmed iyo anigaana la soo wacay. Markii aan halkaan imaanay dadkaasi waxaan siinay sixirka hoggaansanka. Kadibna dadkaani waxay noo noqdeen dad daacad noo ah, xitaa aanna arki karin guriga haddii aan joogno. Kadibna wuxuu dhahay waxaan adeegsanay sixirkaasi. Dadkii qoyska guriga ku noolaa ayaa aad u baqeen, waxayna la yaabeen inay arki waayaan dadka noocaan ah oo gurigooda degan oo iyaga la nool oo sannado badan la joogeen in ay arki waayeen ayay la yaabeen. Kadibna Ibraahim markii lasoo qabtay oo xabsiga la dhigay kadib waxaa la dhahay na tusi calaamadaha guryaha ku dhejiseen. Kadibna wuxuu soo tusay guriga laga soo qabtay calaamadaha ay u yeeleen iyo sida ay u dhagreen qoyskaasi. Derbiyada waxaa ku qornaa magaca sir ah, kuwaasi oo aan laga aqoonin dunidan caadiga ah oo ay ka sayaan kaliya dadka saaxiriinta ah. Qoyskaasi oo kaliya kuma eko ee sidoo kale waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo qoys kale kasoo jeedo, kaasi oo real estate ka shaqay jiray. Isagoo iska degan ayuu wuxuu damcay in uu quraan isi saaro. Kadibna wuxuu wacay Ibraahim Mascuud iyo walaalkiis. Markii uu tegana wuxuu ku dhacay dabinkoodii. Dabinkoodii markuu ku dhacay waxaa u bilaabatay in wiilkaasi wax kasta uu hayo iyaga u geeyo. Intaasi ugama simina waxay soo dhaheen afar qunful soo gad, kadibna gurigaaga afarta dhinac uga duub. Arrintaasi waxay ahayd arrin loogu talagalo ah ninkaani in lagu fariisiiyo. Kadibna ninkii noloshiisa dhan ayaa burburtay, guriga inuuna kasoo bixin ayuu bilaabay. Waxa uuna diiday inuu gurigiisa tallaab ka qaado. Maalinba maalinta ka dambayso arrintii way ku soo cuslaatay, balse labadoodiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Markii xabsiga loo taxaabay labadii nin ayaa la ogaaday in ay labadan yihiin saaxiriin farta ka xiran oo dadka dhan ku soo ciyaareen. Dalka Liibiyana dadku ay wada yaqaanaan. Raggaani waxyaabaha ay sameeyeen islamarkaana ay caan ku ahaayeen waxaa ka mid ah in qoysaska markay guryahooda galaan ay ku ballaartaan oo ay qoyska wax kastuu dirsadaan oo ay dhahaan wax walbo aan doonno noo sameey. Raggaani maalinta aad ku soo biirto ayaa kugu dambaynayso in aad ka tagtid, sababtoo ah waxaad tahay kaliyanti cusub oo imaaday. Maalmo haddaad joogtidba waxaad danta kuu khasbaysaa inaad lacagta u geysid oo aad gurigooda tagtid oo aad iyaga la fariisatid. Haddaba arrintaasi noocaasa ma ka jirtaa dalkeena Soomaaliya? Waa jirtaa arrintaasi, oo waxaad arkaysaa qof ku waalan hal wadaad oo maalin kasta lacago fara badan u geynayso, ka daba cararayso, wadaadkiyaa dhahay, xoolo wax walba oo ay haysato ku bixinayso. Haddaba dadkaasi ma dhahayno waa saaxiriin, balse waxaa jiro xiriir ka dhexeeyo qofka dhibanaha oo ugu tala gashay in la dabiibo ama inay caafimaad hesho ugu tala gashay in aanay lugta ka bixin oo ay naqato keliyiintii maalin kasta kaa tirsan oo adiga guriga kuu joogo oo mar kastana wax kasta uu hayo aad ka qaadanaysid. Dad badan ayaa jira oo arrintaasi oo kale ku dhaqmaan. Waxa ay ka dhigayaan qofta qof u hoggaansan oo wax kastoo ay rabta samayso oo hoggaanka u ah oo aanan ka tegin mawlaca iyo meelay xukumaan oo mar kastana ku khasbaan inay iyaga la joogto. Xitaa noloshooda kama maarmayaan oo waxay dhahayaan sidaasaa laga rabaa ee wadaadkiya maanta waxay wadaadkiya saasa. Boqolaal qof ayaad arkaysaa oo ku tixan wadaadada ee soo daaweeyeen ama dabiibeen ee mawlacyadooda ama deegaankooda ama xitaa xarumahooda quraansaarka ee casriga ee hadda wadaadada dambeeye ay fureen, oo dadku marka ay galaan wada boodboodayaan oo aad arkaysid dad wada jidbaysan oo qofba meel u boodayo. Haddaba sheekadaasi sida ay ku dhacday waxay ahayd kaliya In dadka markay ku aaminaan oo aad kula dhacaan oo ay ku aaminaan inaad wadaad fiican tahana ay iska dhaadhiciyaan ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Aaminaadda iyo kalsoonida aad heshay ayaa waxaa u sarrifanaysaa dhanka aad adiga rabto, waxaadna uga faa'iidaysanaysaa dhanka ay kula tahay inaad uga faa'iidaysan kartid. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi xiisaha badan ee ku saabsan saaxirkii reer Libiya. Haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekooyin kale oo ku saabsan arrimaha dembi baarista, sirdoonka iyo sheekooyinka ku saabsan dhacdooyinka qarsoon, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment hanaga iloobin. Mahadsanidin saaxiibayaal.